Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, odayaal kalena way ga dambeeyaan. Hore waxaa weeye dee ceelka guntiisaanu ku jirraa, bal xaaladda dalku halkay marayso inaan idinka warramo. Waxaa la socotaan institutionadii dowladdu, baarlamaankii wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina way inaga dhinteen. Intaasoo dhanna waxaa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa og tihiinoo dee waa daawataan. Haddii aa la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayey, qaabka loo wareejiyey waa la socoteen. Dekeddaa dan Somaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed dowladdan ka horreeyey aad baa ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu dadaali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Iminka wax ictiraaf hadal haya maynaan arag. Horta halkaasaynu ka maraynaa wax. Dee dalkanna waxbaynu ku leenahay, daawadayaal kama noqon karro. Haddii aana leedihiin waaryaadhahay nimankiinan madax cadcadli halkan soo fadhiyaa, qayladii buuqa nagala tago, annagu waanu daawanaynaa, ina daaya, dee noo caddeeya, annaanu iska nasanay. Annagu wax shaksi oonu doonaynaa ma jiro, wax shaksi oonu doonaynaa ma jiro. War dalkaan ma badbaadinaa weeye. Dalka waxbaynu ku leenahay, daawadayaal ka noqon mayno. Maalin walba dusheenna laysku haysan maayo, kaalinteenna way ka maqantay. Dalkan kaalin waynu ku soo lahayn oo halgankii kaalintii ugu weyneed baynu ku lahayn. Xilkii ugu sarreeyey ee sanamna waynu ka soo qabannay, dowladdii u horreysana xilkii ugu sarreeyey baynu ka soo qabannay. Intaa wixii ka dambeeyey dee waxaa la yidhi mus la ootay oo la meertay ayuumaynu saa ugu dul wareegayno.